Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa la filayaa bilowga bisha soo socota inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kala hadli doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qaar waxay ku saabsan yihiin gobolka Geeska Afrika, qodobo arrimaha militariga ah iyo sidoo kale saldhig xasaasi ah oo Soomaaliya laga furi doono, kaasi oo si weyn caalamka uu indhaha ugu hayo. Haddaba Erdogan himilooyinka uu ka raadinayo gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya xudun u tahay maxay tahay? Sababaha uu sidoo kale muhiimadda u siinayo Etoobiya? Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ma ka faa'iidaysan kartaa fursadaha waaweyn ee hadda Turkigu ay ka dhex arkayaan Soomaaliya haddii lagu wajaho xasilooni siyaasadeed oo deggan oo gudaha ah iyo fahan ballaaran oo diblomaasiyadeed? Dhaqaale intee leeg ayaa Soomaaliya ka soo geli karaya saldhigyadan? Ciidamada dowladda ee Turkiga ee la filaya saldhigooda in la ballaariyo ee Soomaaliyana muhiimad intee u leeg ayay u leedahay gobolkan Geeska Afrika oo hadda xasaradda ka taagan ee dhinaca diblomaasiyadda ay mar kasta suuragal tahay inay isbeddesho, oo dabaylaha ka iman kara Addis Ababa ay meel kasta dhabanaya ay suuragal tahay inay dhinac kale isku rogaan? Warbixin xasaasi oo ku saabsan socdaalka Erdogan, tallaabooyinka Muqdisho ay qorsheynayso iyo weliba filashada mashaariic waaweyn ee la furi doono ayaan rabaa inaan kula wadaago, saaxiibayaal. Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan, si aad macluumaad iyo warar kale oo xasaasi ah oo ku saabsan diblomaasiyadda gobolka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalada isbedbedelka juqraafi siyaasadeeda caalamka ku salaysan si aad u heshaan, halkan indhaha ku hay oo YouTube-keenna subscribe dheh. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida ay ku warramayaan ilo diblomaasiyadeed oo Soomaali ah, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu qorshihiisu yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadafka ugu weyn ee Erdogan waxa uu yahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay helaan xal waara oo diblomaasiyadeed oo saddex dhinacba ay ka faa'iidaan, Soomaaliya, Etoobiya iyo Ankara, taasi oo Erdogan haddii ay taasi u suuro gasha uu noqon doono nin si weyn looga dhagaysta isbedelada ka soconaya gobolka Geeska Afrika, Naatana uu wakiil uga noqon doono dalalka Geeska Afrikana isaga wax weyn laga weydiin doono oo reer galbeedku ay aad isaga uga soo daba fadhiisan doonaan. Haddaba markii uu Muqdisho yimaado Erdogan muxuu samayn doonaa? Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshihiisu yahay in saldhig laga gano satellite-ka ay ka sameeyaan inta u dhaxaysa Warsheekh iyo Cadale, taasi oo hadda diyaarinteeda la sheegay in si weyn loogu mashquulsan yahay, islamarkaana labada dal heshiisyo waaweyn ay ka gaari doonaan, taasi oo booqashadiisa qayb ka ah, islamarkaana la filayo Soomaaliya inay ka samayso lacag malaayiin dollar ah, taasi oo haddii si weyn loo maamulo Soomaaliya wax weyn ka beddeli karaysa, sida ay ku doodayaan khubarada dhinaca amniga iyo ka shaqeeya militariga Soomaaliya. Erdogan waxa uu sidoo kale heshiisyo dhinaca militariga ah iyo saldhigyo cusub oo laga furayo Soomaaliya uu la geli doonaa xukuumadda Muqdisho, iyadoo arrintan ay noqonayso mid kale oo xasaasi ah. Ku darso, Turkiga saldhig militari oo weyn ayuu ku leeyahay Soomaaliya, inkastoo hadda lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana saldhiggan waxaa lagu sheegaa kan ugu weyn ee meel ka baxsan Turkiga ay ku leedahay xukuumadda Ankara. Taasina waxaa hirgeliyey Rajab Tayyib Erdogan oo iman doona magaalada Muqdisho ee caasimadda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa jira qodob weyn oo muhiim ah oo Erdogan uu kala hadli doono madaxweynaha dowladda federaalka ah, waa sida gobolka Geeska Afrika xasilintiisa iyo weliba diblomaasiyaddiisa ay u noqon lahayd mid deggan oo xasilan, islamarkaana meesha xasilintu ay ka timaada ay tahay magaalada Muqdisho, maadaama Soomaaliya dagaallo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah ay geysa fagaaraha caalamka. Turkiga waxa uu gacan wanaagsan siiyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a dowladihii u soo gurmaday xilli Soomaaliya ay ku jirta dhibaatooyin badan. Halkan.
Waa meesha xukuumadda Ankara ee xoganaysa, islamarkaana ay doonayso in ay ku jihayso siyaasadda amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Laakiin su'aalo badan ayaa waxaa ka keenaya aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaalida. Waxay leeyihiin Erdogan waxa uu raadinaya waxay tahay sida siyaasadda Turkida ee arrimaha dibadda ee Geeska Afrika ee u noqon lahayd mid ballaaran oo wanaagsan, islamarkaana isaga uu qorshihiisu ka yimaado. Wax kastana waxay ku xiran yihiin baa la leeyahay sida siyaasadda Turkiga la rabo in loo horgeliyo, ee kuma xirna sida diblomaasiyadda Soomaaliya loo hagi lahaa. Turkiga waxa uu sidoo kale usii gudbi doonaa dalka Etoobiya. Madaxweynahoodu waxa uu la kulmi doonaa Abiy Axmed. Labada dhinac markii uu Erdogan yimaado kadib waxay fuud u diri doonaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxa ay si rasmiya uga hadli doonaan waxyaabihii laysku hayay oo ay ugu horeeyaan arrimaha farsamada, heshiisyada labada dhinac ay geli karaan ee arrimaha badda ay ugu horreyso. Lama oga dowladda Etoobiya inay miiska soo saari doonto arrimaha militariga, gaar ahaan inay saldhig heli doonto iyo in kale. Inkastoo ay Muqdisho arrintaa ku dhawaaqday, haddana Etoobiya marnaba ma sheegin inay taa ka laabatay, waana halka ugu badan ay indhaha lagu hayo. Imaanshiyaha Rajab Tayyip Erdogan ee Geeska Afrika waxaa sal u ah heshiiska labada dhinac ay gaari doonaan oo hadda loo gudbi doono meeshii ugu adkayd, qodobo waaweynna la ishordhigi doono. Etoobiya waxay taqaanaa waxay raadinayso, oo waa inay bad hesho, islamarkaana ay saldhig u hesho ciidamadeeda badda, si lixda markab oo kuwa dagaalka ah ee Faransiiska uu dhisay meelo lagu isticmaalo loo helo. Halka Soomaaliya ay doonayso qodob weyn oo muhiim ah oo ah in dalka xasiloonidiisa la ilaaliyo, islamarkaana aan lagu xadgudbin madax bannaanidiisa iyo wadajirka midnimadiisa. Labadan dal laba ujeeddo oo waaweyn ayay kala leeyihiin. Faransiisku waxa uu rabaa si lacagta Etoobiya uu ka helay 15,000 ee askari uu isticmaalay ama uu u tababaray Etoobiya uu bad u helo. Turkiguna waxa uu raadinayaa in labadan dal ay xasilooni siyaasadeed helaan, Itoobiyana birtiisa almuniyamka uu ka iibsado, Soomaaliyana saldhigyadiisa uu ka isticmaalo. Masar heshiisya arrintaasi ka duwan ayay Soomaaliya la gashay. Etoobiya oo badda soo gashana waxay u aragtaa walaaca ugu weyn oo ay wajihi karayso. Dhammaan arrimahaasi waa kuwa hadda ku hardamaya juqraafi siyaasadeedka gobolka Geeska Afrika. Waxaa loo baahan yahay, sida diblomaasiyiintu ay ku doodayaan, in Soomaaliya ay la timaado aragti dheer oo ay dhammaan dhinacyadan ishaya ay xal ugu keeni karayso. Haddiise arrimahan aan si wanaagsan loo fahmin, waxay noqon karaysaa dhibaato weyn oo Soomaaliya mustaqbalka xitaa aan laga furfuri karin, sida diblomaasiyiintu ay ku doodayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga uu u diri doono magaalada Ankara waxaa hor yaalla in Soomaaliya jiha fiican ay u jeediyaan ama waxa ay noqon doontaa mahadho aan harin. Sidaasi ayay diblomaasiyiintu leeyihiin. Rajab Tayib Erdogan waxaa isaga muhiim u ah Soomaaliya iyo Etoobiya in ay jiha isla qaataan, islamarkaana labada dhinac ay faham buuxa isla yeeshaan, Itoobiyana ay hesho marin ay badda ka gaarto, taasi oo ay leedahay waxaan u leeyahay xuquuq caalami ah, halka Soomaaliya ay iyadana ku doodayso Etoobiya inay horey wadamo badan ay ula heshiisay, islamarkaana heshiiskii UNCLOS oo dhinaca badaha ay muhiim tahay Etoobiya inay soo marto. Hadda lama oga in xaaladda marka la guda galo arrimaha technicalka iyo farsamadu ay adkaan karayso, laakiin warqadaha waxa lagu qora ayaa noqon doona waxa ugu muhiimsan ee xalka dalkan iyo mustaqbalkiisa uu ku xiran yahay. Haddaba haddii aan su-aal ku weydiiyo, ma kula tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka badbaadi karayso dabin diblomaasiyadeed oo haddii lagu sii socdo mustaqbalka Soomaaliya wax weyn oo saameyna ku yeelan kara? Haddii dhinaca kale laga fiiriyana oo ay Soomaaliya ka badbaado dhibcaha la isku gengeynayo, islamarkaana dhinaceeda ay guusha raacdo, malaayiin dollar laga faa'idi doono. Wax kasta waxay muhiim tahay aragtida iyo weliba aqoonta lagu wajaho, iyadoo aan laga tegin wadaninimada iyo ilaalinta madax bannaanida dalkan. Maxay kula tahay adiga arrintaasi markii aad fiiriso inay ku soo dhammaan karayso? Soo dhowaada si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan. YouTube-kana subscribe saara, aragtidaadana qaybta hoose.